Walaalayaal, waxaa nagala rabaa inaan Allah nasahnaaye sareeye mar waliba ka cabsoono, mawaasimta gaarka ahna si gaar ah inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Soonka la soomaayo bishaan Shacbaan, haddii markaa sawaa'an kaana qadaa'an aw nafla, soonkaas soon qada'a ha noqdo oo qofkii waajib uu ku yahay, amaba soon sunno ah ha ahaado, waa uu diyaargaroobid loo diyaargaroobayo bisha Ramadaan. Ciyaaryahan la iska kaxeeyo marka banooniga la dheelaayo, garoonka la geliyo ee la dhaho banooni dheel ma jirto, tababara ugu horeysa, isagoo horey uu soo tababartay, haddana cayaarta marka ay kaga dhiman tahay nusu saac waa inuu garoonka sii tagaa. Fadaa'isha bisha Shacbaan ayay khudbada noogu saabsanayd. Nimcooyinka Allah nasahnaaye sareeye ee addoommadiisa mu'miniinta uu ku galadeystay waxaa ka qayb ah xilliyo gaar ah in Ilaahay uu inoo yeelay, nooguna talagalay inaan si gaar ah uga faa'iidaysano, Allahna zaanaaye sareeyena aan ugu dhowaano. Waxaana ka qayb ah bisha Shacbaan ayaa ka mid ah, bishaasoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cibaadaadka uu laba jabbaari jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan uu wada soomi jiray, qaar ka mid ah riwaayaadka sida ay tilmaamayaan, qaar kaleetana waxa ay tilmaamayaan maalmo badan in uu ka soomi jiray Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam bisha tan ee Shacbaan. Caaisha radia Allahu canha, xadiid Bukhaari uu soo aroorinaayo, waxa ay leedahay: lam yakun innabiy sala Allahu calayhi wasalama, ma una ahayn Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma shahran bil akhara in ka badan siduu u soomi jiray bisha Shacbaan. Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullahu, bisha Shacbaan oo idil ayuu Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu wada soomi jiray. Umu Salamata, xadiid kaleente oo Tirmidi soo aroorinaayo, iyadna waxa ay leedahay radia Allahu canha: maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, maanan arag Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo yasuumu soomaayo shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta, ilaa waxaan arkay ayay leedahay Shacbaana wa Ramadaan, bisha Shacbaan iyo Ramadaan ayuu isku soomi jiray. Qofka muuminkaa waxaa laga rabaa marka sunnahaas inuu u degdego bishaan Shacbaan, inaan soonka badino. Qof walibaba tamartiisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay in uu soomo. Qofka wada soomi kara ha wada soomo, qofka in badan ka soomi karo sidaas ha sameeyo. Qofkii lahaay caadooyin oo maalmo kooban bil kasta uu ka soomi jiray, tusaale ahaan Isniintii ama Khamiistii ama saddexda maalmoodee ayaamulbiidka la dhaho, waxaa laga rabaa isagana maalmo kaleentoo ziyaada ah inuu markaa ku daro inta bisha Shacbaan lagu guda jiro. Su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, maxaa waaye sababta soonka bisha Shacbaan? Shacbaan waa bil dadka inta badan ay khaflo ku sugan yihiin ama hilmaan ay ku sugan yihiin. Waad aragtay sida dadka in la dhahaad moodaa Ramadaankii xabsiyaa la gali rabaa, ee wax waliba oo xumaan ah Shacbaanka horumarso in la dhahayaad u malaysaa, oo acmaasha macaasidoo dhan waxa waaye Shacbaanka aad iyo aaday u fara badan tahay, iyadoo laga cararaayo bisha Ramadaan, la moodaba in Ramadaankii uu xabsi yahay. Sidaa darteeda Nabiga sala Allahu calayhi wasalama bishaan Shacbaan cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Halka kaa waxaan ka qaadanaynaa fadliga cibaadada ay leedahay xilliga dadka ay khaflada ama hilmaamka ay ku sugan yihiin. Sababaha kaleenta waxa waaye, bishaan waa bil qof waliba acmaashiisa loo bandhigaayo Allah subxaanahu wa tacaala. Alimaam Annisaa'i xadiidkii Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhuma, Usaama waxa uu leeyahay: waxaan idhi, Rasuul Allow, kuma aanan arag adiga oo soomaayo bil bilaha ka mid ah sida aad u soomaysid bisha Shacbaan. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: dalika shahrun, Shacbaanka bil waaye, bishaasoo yakfulu nnaasu canhu, dadka ay ku sugan yihiin khaflo iyo hilmaan ay ku sugan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaana, waxayna u dhexaysaa bishii Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun, Shacbaanka waa bil, bishaasoo turfacu fiihi alacmaal, acmaasha la kor yeelo, ilaa rabbi alcaalamiin, Allahna zaanaaye sareeye loo kor yeelo.
Fa uxibu, waxaan jeclaa, ayuu dhahay rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, an yurfaca camalii, in la kor yeelo camalkayga, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Waad ogsoon tahayoo kambaniga ama meesha aad ka shaqaysid, haddii maanta lagu dhaho maamulihii guud ama madaxii guud ee shirkadda ayaa warbixin sanadla ah maantay aruursan raba ama loo geen rabaa, waad ogsoon tahay maalinkaas sida aad u shaqayn lahayd maalmaha kale way kaaga gedisan tahay. Marka bisha Shacbaanna sidaas uga tusaale qaado. Nacam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo mid dambeba la dhaafay ayaa sidaas u dadaalayay. Annaga maxaad moodaa marka, ayuha almu'minuun? Qof kastee lagu leeyahay soon bisha barakaysan ee Ramadaan ee ina dhaaftay, waxaa laga rabaa maalmahan ka harsan bisha Shacbaan in uuna fududaysanin oo maalinba maalin aanay u dhiibin oo uu u degdego inuu iska gudo soonka lagu leeyahay. Caaisha radia Allahu canha waxaa ka sugnaatay inay tidhi: kaana yakuunu calaya alqadaa'u, waxaa laygu lahay soon ayaa laygu lahay oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, falaa astatiicu, waan kari waayay, an aqdiyahu, inaan iska gudo soonkaas isaga ah, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooye. Axkaamtiiyo fawaa'ida xadiidkaas aan ka qaadanayna waxa waaye, bishaas Shacbaan iyadoo bilihii ka horeeyey culayskii ay soonka uga tagtay iyo xanuunkii ay soonka uga tagtay iyada oo haaya, mar haddii Shacbaan la gaaro cudurdaarkaas dheg jalaq uma siin karino ama uma siin jirino. Waxay ku dadaali jirtay Shacbaankii inay iska guddo wixii soon ee markaa lagu lahay Ramadaanka. Walaalayaal, waxaa nagala rabaa inaan Allahna zaanaaye sareeye mar waliba ka cabsoono, mawaasimta gaarka ahna si gaar ah inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Wax kasta Ilaahay marka uu noo jideeyey in loogu dhowaadan inaan ku dadaalno maalmahan bisha Shacbaan. Waxa ugu yaray qofka addoonka mu'minka ah rabbigiisa ugu dhowaan kara waxa waaye wixii Ilaahay uu kaa reebay keliya isaga tag. Ka tagista aad ka tegaysid sharka waa sadaqo markaa naftaadii aad u baxsanaysid waaye. Soonka la soomaayo bishaan Shacbaan, haddii markaa sawaa'an kaana qadaa'an aw nafla, soonkaas soon qada'a ha noqdo oo qofkii waajib uu ku yahay amaba soon sunno ah ha ahaado, waa uu diyaargaroobid loo diyaargaroobayo bisha Ramadaan. Waad aragteen maalmaha ugu horeysa bisha Ramadaan qofka muslimka ah waxaa dhibaato ku noqonayso shaqadiisii maalinlaha ahay iyo culayskii soonka iyo cibaadadii inuu isku keeno, culaysay ku noqone, culaysay ku noqone. Maalmaha ugu horeyso dham wakhtiga waxaa kaga dhammaanayo soonka sida ula qabsan lahay oo baahiyoo la suuxsuuxaya, qur-aankii ma akhrisan karo, adkaartii, tasbiixdii, wixii oo dhan waxay kaga tagayaan la tacaalid uu la tacaalayo baahidii ama gaajadii. Si aanay saa kugu dhicin, haddeertaa naftaadii sii tababar, sii tababar. Si kale haddii aan ku fahamsiiyo, ciyaaryahan la iska kaxeeyo marka banooniga la dheelaayo, garoonka la geliyo ee la dhaho banooni dheel ma jirto, tababara ugu horeysa isagoo horey uu soo tababartay, haddana cayaarta marka ay kaga dhiman tahay nusu saac waa inuu garoonka sii tagaa oo sii orordaa oo sii alminteeyaa oo kubadda sii laadlaadaa. Maxaa saas loo sameynooyaa? Waxaa la diidooyaa daqiiqadda ugu horeysa ee garoonkaba waxaa la rabaa inuu markaa isaga oo la qabsaday cayaartii, jirkiisa tababarkii u la qabsaday, inuu banooniga laadi karaa la rabaa. Laakiin sida loo soo wado isagoo iska caajisan, haddii garoonka la geliyo, si kasta cayaaryahankaas khatar oo u yahay, banoonigii lugtiisa inuu baro iyo jirkiisii orodka inuu baro ayay kaga dhammaanaysaa 10-ka daqiiqe ugu horeysa, mise ma aha? Sidaas waaye. Marka luqadaasaa ku fahmi kartaa, halkaas uga tusaale qaado. Salafka aan aadno. Salafku waxay ahaayeen bishan Shacbaan kuwa aad iyo aad u aqriya Qur'aanka Kariimka isticdaadan liramadaan, iyagoo u diyaar garoobaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaaba la sheegaa ganacsiga xitaa inay xeri jireen oo goobahoodii ganacsiga inta iska xiraan ayay wakhtigoodii oo dhan waxay siin jireen cibaado, iyagoo isleh adiga oo kala daadsan Ramadaankii yoona kugu bilanin ama yoona kugu dhalanin, iyagoo isleh. Allahuma ballighna shahra Ramadaan, allahuma ballighna shahra Ramadaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.